Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaynu kusoo qaadan doonaa dhowr qodob oo muhiima. Ugu dambeyntii, Golaha Ammaanka oo xalayto isku raacay eedeyn loo jeedinayo Israa'iil. Markiiba falcelinta uu Netanyahu ka bixiyey oo la yaab noqotay. Haddaba muxuu yidhi Netanyahu? Golaha Ammaankuse maxay ku eedeeyeen weerarkii uu ku qaaday Qatar? Barnaamijka ayaan tafaasiil arrinkaa ku saabsan idinkaga haya. Waxyaabaha sidoo kale barnaamijka aanu idiinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona cudur ay ku wareersan yihiin dhaqaatiirta Israa'iil oo ku dhacay ciidankoodii isu diyaarinayay inay Gaza qabsadaan. Waxaa la yidhi waa cudur maqaarka ku dhacay, juudaanna ma aha, wuxuu yahay lama garanayo, jirkii oo dhan baa go-go-aya ciidankii. Haddaba sheeko la yaab leh iyo mucjisada rabbaaniga ay ku habsatay Israa'iiliyiinta ayaynu barnaamijka iyana qeybtan ku faahfaahin doonaa. Askar Israa'iiliyiina oo loo xerayo inay diideen inay dagaalka ku laabtaan oo ay galaan mar kale waan idin hayaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jabaan oo iyaguna dowladooda ugu baaqaya in la aqoonsado Falastiin. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maato Jimcaha idiin soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Shalay dad badan baa noola soo xiriirayay. Hal barnaamij keliyaan sameynay halkii markii hore aan sameyn jirnay barnaamijkii galabta iyo kii habeenkii wuu naga baaqday, maadaama aan idiin sheegay horay inaynu maalmahan safaro iyo howlo kale aynu ku jirno. Marka haddii Alla idmo, maalmahan waxaan dadaali doonaa inaan 2 ilaa 3dii kusoo celino, inkastoo weli aan mashquul badan ku jirno. Waayahay, barnaamijkeena ugu horeeya maanto Jimcaha marka maxaynu ku bilaabeynaa? Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Haddaba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay kulan xasaasiya yeeshay. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa isku raacay in la cambaareeyo weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Qatar dhowaan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa weerarkaasi in markaa cambaareyntiisa lagu sifeeyey inay khalad ahayd Israa'iil inay weerarto waddanka Qatar. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaa laga qoray iyo sheekadu waxii dhacay xalay. Haddaba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Qatar, waxaana ay sheegeen inay barbar taagan yihiin Qatar si ay u taageeraan qarannimadeeda. Marka dowladihii Golaha Ammaanka oo xitaa Soomaaliya ku jirto, kulli dowladihii oo dhan waa halkaa waa laga hadlay inay qalad tahay, waa la sheegay, wax kasta waa la sheegay. Haye, maxaa kaloo jira? Maxaa kaloo laga qabanaya Israa'iil? Berito hadday ku laabato maxaa dhacaya? Maxay samayn karaan? Ma cambaareyn karaa? Ma hawl karaa? Golaha Ammaanka shalay barnaamijkaa ka sameeyey waa weydeen, iyadoo lalahaa nimanka kanu inay cambaareeyaan xataa macalinka weyne ka baqaayaan. Laakiin sida doonta ha ahaatee, macalinka weynaa laftirkiisa shalay waa ku jiray. Laakiin cambaareyn maxay dhibaysaa? Wax ay dhibayso ma jirtaa? Israa'iil maxay ka dhibaysaa cambaareen? Inkastoo cambaareyntu ay ceeb tahay oo Israa'iil ay aada u diido, haddana waa la cambaareeyey. Haddaba marka Qatar way soo dhaweysay, waxay tiri way ku mahadsan yihiin Golaha Ammaanka. Waxaa meesha joogay ninka ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda ahaa, maaragtay golaha ammaanku sida uu noo garab taagan yahay, wixii waa dhammaatay. Laakiin maxaa dhacay? Netanyahugii lagu dhaganaa muxuu kaga jawaabay? Waxa iga qaadi kartaan male, haddaan ku laabanaa uu yidhi. Wax la yaab le soo maaha? Cambaareyntii Golaha Ammaanka iyo wixii kaloo meesha ka socday maaragtay may ha sheegin. Haddaba markaan idin tuso Netanyahu waxa uu ka yidhi oo la yaab kalahayd. Jirirada la yidhaha Sharqul Awsad ayaa waxay leedahay Netanyahu wuxuu ka dalbanayaa Qatar inay raacdayso madaxda Xamaas ama maxkamadayso, haddii kale wuxuu leeyahay maxaa dhacay? Waa kusoo laabana, waa golaha ammaan iyo qarracay ma jirto. Nimanka kula jooga raacday, maxkamad saar, kusoo eeday inay 7dii Oktoobar 2023 Israa'iiliyiin masaakiina laayeen. Asaga yaa raadinaya? Maxkamadda dembiyada adduunkaa raadinaysa. Waa dembiilay leedahay weliba isaga, maxkamadda way raadinaysaa.
Ninka ay googoobayso maxkamadda caalamiga ee dembiyada oo la raadinayo, shuruucda caalamiga lagu soo hala soo xero layidhi, waa asaga. Asna wuxuu leeyahay nimankaasaa raaraadinaya, iyaguna waa in maaragtay Qatar ay isaga tagaan golaha ammaan. Warkiisa maygu socda aniga. Ninkaasu marka heerkaasu marayaa la leeyahay. Golaha ammaanna usan dhegaysanayn, ciduu dhegaysanaya male. Waxa keliya uu sheegay maxay ahayd? Wararkii maanta waxaa ku jiray Netanyahu oo dhahay Trump waa saaxiibka koowaad ee soo mara Israa'iil ee Maraykan madaxweyne ka noqda, madaxweynihii ugu horreey Maraykan oo saas saaxiib ula ah, oo macnaha waxaan raba sameynaa, iga aamusahay waayo, waxaan rabaa sameynaa. Laakiin saaxiibtinimada Maraykan iyo Israa'iil weligood weligeed meeshay ugu fiicneeday joogtaa. Macnaha weligood ma isdagaalayaan. Waa tii waa weedeen Trump yaa ka horreeyay? Biden. Biden su u garab taagnaa waa weydeen. Laakiin ninkan wuxuu leey ninkaan oo kale maba la arkin, maba igala hadlayo, waa adeegaa rabaa iska qabsanaa uu leeyahay. Mafa marka sheekadaas iyaduna halkaasay maray golaha ammaanka iyo jawaabtii Netanyahu. Intaasa marka aan kaga gudbaynaa. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu noqonayaa askar la maxkamadaynayo oo Yuhuud ah, dagaalkii Gazay diideen, marka waa lagu dhegan yahay. Sheekada cudurka ku dhacay ciidanka Israa'iil oo la yaab kalena waa noo soo socotaa, laakiin markaan ciidankan la maxkamadaynayo hawshooda ayaan galaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray waxaan leeyahay Israa'iil waxay ciqaabaysaa xabsi lix ka mid ah ciidankeeda kadib markii ay diideen inay ku laabtaan dagaalka ka soconaya Gaza. Haddaba warbixin laga qoray sheekadan wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay hay-adda wararka u faafisa ee rasmiga Israa'iil ayaa shalayta oo Khamiisa waxay soo saartay warbixin ay leedahay ilaa lix ka tirsan ciidanka guutada la yidhaahdo Givati oo ciidamada ka tirsan inay diideen inay ka qayb galaan dagaalka mar kale oo cusub inay oo lagu qaadayo Gaza. Waxay yidhaahdeen annagu mar kale dagaal halkaa uma tegi doono. Haddaba warbixino soo baxay oo hay-adda wararka ay faafisay waxaa leeyahay in marka waxaa la filayaa askartan lixda ah inay diideen dagaalka waqooyiga Gaza la doonayo hadda in lagu qabsado, waxaana ay sheegeen inaanay diyaar u ahayn. Haddaba waxaa la leeyahay hadda waxay ka shaqaynayaan ciidamadu in la maxkamadeeyo ciidankaas oo markaa si loo edbiyo oo wixii cawaaqiba ay la kulmaan ay halkaa ay markaa ku mutaystaan. Mar kale dagaal maba aadayna dheh, meeshaas ma u socona dheh, waa laydin maxkamadeyna, hana la maxkamadeeyo, dagaal maba rabna dheh, meeshaas maba aadi karna dheh, meeshaas waxaa ka socdaa ognahay, ma galayna dheh. Marka hadda askartii dhexdeedii ayaa markaa ay foodadaa ka bilaabatay. Sheekada xiisaha leh marka barnaamijka maanta aynu ku hayno wuxuu yahay cudur aan la garanayn wuxuu yahay oo maqaarka ku dhacay, maqaarkii dhanaa go-go-aye. Askartii shaar ma gasho karaan, funaanad ma gasho karaan, wixii oo dhan jirka cudurkaasaa kusii fidaya. Yuuna ku dhacayaa? Ciidamadii hadda la geeyey oo lalahaa Gazay qabsanayaan ayaa Ilaahay cudurkaa ku riday. Wuxuu marka markay yar yihiin waaba la iska qarsadaa. Hadda waxaa muuqataa inay qarsi way dhaaftay. Iyagiyaa ka hadlaya, waxay leeyihiin cudur aan la garanayn ayuu maqaarka ah ayaa ku dhacay ciidanka. Muxuu dagaalamaa nin isxogaya 24 saac jirkiisu qayb soo go-ayo? Musiibo waayay leeyihiin waxa meesha ka socda. Haddaba marka aan idintuso sheekada cajiibka oo saakii la qorayo, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Yedioth Ahronoth, joornaal la leeyahay oo Israa'iil ka soo baxa, wuxuu sheegay inuu kusii faafayo cudur ku dhaca maqaarka oo khatar ah ciidanka Israa'iil. Maujeedaa? Waxaa leeyahay cudur khatar ah oo maqaarka ayaa ku dhacaya. Joornaalka Yedioth Ahronoth wuxuu leeyahay, isagoo soo xiganaya askarta ciidanka Israa'iil, waxay u xaqiijiyeen in cudurka uu sii fidayo, waana cudur maqaarka oo khatara oo markaa ciidamada ku dhacaya, waxayna ciidankana ku sugan yihiin marinka Gaza. Oo fiirsada, waa wax la yaab leh oo maaragtay Ilaahay awoodihiisay ka mid tahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu.
Ilaahay unbaa og junuudiisa iyo ciidankiisa. Mar kaneeca lagu soo diraa, mar cudur juudaan la yidhaahdo, midkan juudaan inuu yahay kala garanaa, laakiin juudaankaasoo kala waayo jirkii dhan waa go-go-aya, alaabtaasaa lagu soo diraya, marba waxbaa lagu soo diraya. Marka iyaguna duqeymihii wadaan. Saaki waxaan arkayay Jimcaha ilaa haddeer 35 qof ee dhimashadu sii maray, way duqeynayaan dadku, waa leynayaan. Marka iyaguna musiibadaas iyo alaabtaasaa maaragtay lagu asiibay oo ku dhacday. Marka cudurkaas marka waxaa leeyahay waa cudur dhakhaatiirtu ay la yaaban yihiin, jirkii oo dhan ay go-go-ayaba. Marka halkaasi hawshaasu iyaduna maraysaaba. Dhammaan wararkaasu waa wax hadda soo kordhay saakay warbaahintu ka hadlayso. Qadar xayeysiisa kadib waxaynu u gudbi doonaa arrin kale oo ku saabsan Jabaan oo la leeyahay xildhibaanadiisu waxay dalbanayaan in la ictiraafo. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jabaan ayaa dowladooda waxay ka codsanayaan in maaragtay la taageero Falastiin oo la aqoonsado dowladnimo. Haddaba haddaan idi tuso warbixinta, waxaa leeyahay Jabaan ilaa 260 ka tirsan baarlamaanka xildhibaanadiisa waddankaas ayaa xukuumadda ka dalbaday inay aqoonsato dowlad Falastiin ay leedahay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay 206 xildhibaan ayaa arrinkaa wadda, waxayna warqad u gudbiyeen wasiirka arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Takeshi Aoba, waxayna sheegeen inay tahay waqtigii la aqoonsan lahaa Falastiin. Wakaaladda la yidhaahdo Kyodo ee waddanka Jabaan ayaa wararka waxay sheegtay in xubnahaasi baarlamaanka ka tirsan ay markaasi la hadleen wasiirka arrimaha dibadda, ayna u sheegeen in markaa loo baahan yahay in la aqoonsado Falastiin. Waa ujeedaa adduunkii oo dhan marka wuxuu leeyahay Falastiin ha la aqoonsado. Israa'iilna waxay leedahay intee aqoonsanaysaan? Dhulkii oo dhan anaa ku habsaday oo fadhiya, intee aadaysaan? Intee la geynaa Falastiin? Marka arrinka hadda bisha Sebtembar dabayaaqadeeda, bishan aynu ku jirno, golaha ammaanka marka jimciyadda loo dhan yahay Qaramada Midoobay madaxda isugu tagto, dowlado badanaa yidhi waa aqoonsanaynaa. Canada ka mid ah, Australia, Finland, Belgium, waxaa dhan waa aqoonsanayna yidhahdeen. Marka waa la sugayaa shirkaasu, isagu ma dheera, hadda maalmo koobanaa ka dhiman. Markii meesha la isugu tago siday u aqoonsadaan iyo qaabkay u aqoonsanayaan waxa dhan markaasaa la ogaan doonaa. Hadda Jabaneesku marka 206 xildhibaan ma sahlana oo warqada u qoray wasiirka arrimaha dibadda oo dhahay dhegeysu, waa in la aqoonsadaa Falastiin. Marka sheekadu aqoonsiga Falastiin aaday usoo xoogeysanaysaa, laakiin sidee u dhaqangeli kartaa waa hawl kale. Haddaba waa arki doonaa. Fakari aragti waxaa haysaan barnaamijka noogu soo qora. Waxaan mar kale idin xusuusinaynaa, shalay barnaamij kaliyaan sameynay, dad badan aan soo weydiiyey, xoogaa iska mashquulsanahay, safaray waxbaan ku jirnaa. Marka insha Allah kolley hadda waxay ka dambeeya barnaamijyada 2 ilaa 3 wixii maalinkii aan samayn karno maalmahan waa samayn doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka la gareeya oo share gareeya, haddaa cusubtaana subscribe-ka ka ilmaam, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgeli.